Mabda'a labaadna waa mabda'a maaragtay jihaadka iyo difaaca dalka in la difaacdo, oo asaguna asaasi u ah dowladda. Waad ogtihiin markii la soo haajiray, marka uu mu'aakhaad u samey bayna almuhaajiriin walansaar, fii nafsi alwaqti aayadihii suurat alanfaal soo degay, waaciduu lahum ma stadactum min quwa, aayaddii jeyshka lagu dhisay oo caanka ahayd. Sidaasuu nabigu sal allahu alayh wasalam muslimiintii oo dhan ayuu ka wada dhigay inay dalkooda difaacdaan iyo dalkooda, wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Asxaab almacaali, wasiiradeena sharafta badan, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka ahna xildhibaanka qaranka, dhammaan mas-uuliyiinta culummada oo halkan fadhida, agaasimaha waaxda diinta, kusimaha agaasimaha guud ah wasaaradda Shacal Dheere, iyo dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha culummada ka socda iyo madaarista cilmiga iyo maraakista iyo mowlacyada iyo masaajidda iyo dhammaan jaamicaadka oo halkan fadhiyo ahlu sharafka ah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan jecelahay saddexda daqiiqo laysiiye inaan kusoo koobo saddex masalo oo muhiim ah. Masalada koowaad waxa waaye, sidaad maqlayseen, dalka mowduuca uu caqidan yahay liqaagan waxa waaye mudakaratu tafaahum wixii lagu sheegay ee ka dhaca Addis Ababa, oo ay maaragtay guddoomiyaha ama madaxweyne maamul goboleedka ama maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo Abiyey ra-isul wasaaraha Etoobiya isla galeen. Xukumkeeda sharciga waxaa si faahfaahsan u sheegay, khayr Allah siiye, Doctor Xasan Macalin Daawuud, runtii si cilmi ah, weliba masaadirtii ugu waaweyneed, alimaam Shaafici iyo atbaacdiisii, a'imadii waaweynaa, Imaam Mawlurdi wagayruhum, Alcizi ibn Cabdisalaam, raggii cumdada ahaa ee looga dambeeyey madhabka Shaafici ayuu ka soo naqalay, raxmatullaahi calayhim jamiican. Waxaan jecelahay marka masalada koowaad aan raba inaan ka hadlo inay tahay, sida ogtihiin walaalayaal, diinteenna islaamku, dowladdeena islaamka, Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam oo noo dhisay ee sharafta badneed, oo lagu tilmaamay inuu ahay nabigii uguna horreeyey uguna dambeeyey ee dowlad iyo diin wada dhisa kaamil ah. Ambiyadii ka horreysa, saad ogtihiin, iyo rusushii waxay dhisi jireen diinta iyo caqiidada iyo akhlaaqday fidi jireen, laakiin dowlad xukunta dhul dhan oo baaxad weyn oo ilaa yowm alqiyaama taagnaa doonta nabi dhisay ee diintii iyo dowladnimadii ku wada guulaystay, waxay culamaa ulmu'arikhiin isku raacsan yihiin, xataa kuwa muslimiinta kale imaan, kuwa xataa gaaladu qirayaan, inuu ahay Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam. Waxaana aasaas looga dhigaa laba shay, waana labada shay oo maanta arrinteenna khusaysa, dowladnimaduna ay ku guulaysato, maantana aan u baahannahay dhacdadan khatarta inaan ku wajahno. Midda koowaad waxa waaye mujtamacii qabaliga ah ee laga soo saaray ee ku dhisnaa wax kastee dabeecad xun ah oo caqiidada dhagax caabudaayey, ee qabyaaladdu ay dilatay, ee faquuqa iyo iska weynaysiinta qabaa'ilka dhexdooda iyo islididdu ay madab iyo maarata qabiilba la isku dulaysanayey, ayaa waxaa sida aayaddan shicaarka noogu qoran ay caddaynayso, nabigu sal allahu calayh wasalam tarbiya iimaaniya wuxuu ka saaray dhammaan tacalluqaadka fikriga ahaa iyo khuluqiga ahaa iyo caqadiga ahaa ee faasidka ahaa, wuxuuna u soo raray xadiirat lislaam. Markaasuu wuxuu ku walaaleeyey islaamnimadii bedela alqabaliya, wuxuu ku walaaleeyey towxiidkii bedela shirki, wuxuu ku walaaleeyey ahdaaf aada u sarraysa, macaali lumuur, caalamka o dhan, yaa ayuha naas innii rasuul ilaykum jamiican, caalamka o dhan inay u yihiin rusul risaalada gaarsiiye meelihii ay deegaano yar ay ku mashquuli lahaayeen. Taasna dirsi weynaa noogu jira oo ummaddeena Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay waxaa dalkeena loo damcaayo. Nimaa wuxuu yidhi: "Guntigaaga arkaa geelaaga qaba." Nin waxaa la arkay geeliisa, geela Soomaalida waa ilaashataa, ayaa nin geelii laga gedistay. Markaasaa raggii waa cala dhaansay, raggii kusoo baxa qaraabadiisa ah, geelana waa la wada difaacaa. Marka ninkii markii loo yimid wuxuu noqday nin gunti xun oo maradu raaraacdo oo kala daadsan muuqaalkiisaba. Nin saaxiibadiis ka mid ah marka wuxuu yidhi: "Ninyahow, guntigaaga arkaa geelaaga qaato," yidhi, "guntigaaga ninka arkaa geelaaga kaxaysta." Marka haddii aan mabaadi'deennana midaynaysay aan ka tagnay, oo ukhuwadii islaamnimada nagu midaynaysay, oo xubul wadan, waddankii midaysnaayo muwaxadka ahay ood maqlayseen oo aayado badan Ilaahay uga hadlay, axaadiis badan nabigu hadlay sal slam, aan googoynoon jarjarnoon gobol gobol ka dhignay ee dhowr cad aan noqonnay, waxaan noqonnay inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, sida xadiidkii nabigu noogu sheegay sal allahu alayh wasalam. Yacni waraabuhu xoolaha markuu galo, waa aragteen, ama libaaxu intuu cagta dhulku ku dhifta, midda gaar u baxda ayuu u raacdeystaa, markaasuu ku dhigaa, taasuu ku ciil baxaa, markaasuu ku dufanaystaa. Marka dambena haddana taasubuu samaynayaa. Marka waa midda maantana haysata oo dalkeenni in qayb ka mida la haweysto keentay. Markasiyadii dowladda iyo awooddii midnimada dowladda iyo mabaadi'da aan ku midaysnayn markaan ka tagnay ayay arrintaas nagu timid. Mabda'a labaadna waa mabda'a maaragtay jihaadka iyo difaaca dalka in la difaacdo, oo asaguna asaasi u ah dowladda. Waad ogtihiin markii la soo haajiray.
Marka uu mu'aakhaad u samey bayna almuhaajiriin walansaar, fii nafsi alwaqti aayadihii suurat alanfaal soo degay, waaciduu lahum ma stadactum min quwa, aayaddii jeyshka lagu dhisay oo caanka ahayd. Sidaasuu nabigu sal allahu alayh wasalam muslimiintii oo dhan ayuu ka wada dhigay inay dalkooda difaacdaan iyo dalkooda. Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Waana midda maanta aan u baahanna annaguna inaan naf iyo maal aan ku wada yani qayb galno difaaca dalka iyo dhismaha dowladnimadaba. Marka qodobka koowaad waxa waaye, kow, inaan ku midowno xoojinta dowladnimada iyo difaaca dalka. Waa qodobkaas qodob asaasiya waaye. Qodobka labaad oo asaasiga isaguna wuxuu yahay in aan khilaafaadka iyo tafraaruqa meel iska dhigno. Maxaa yeele kan hore ayuu ka dhalanaya. Wactasimu bixablillahi jamiican waa ku filneed khitaabka muslimiinta in lagula hadlo, laakiin Ilahay walaa tafaraqu ayuu yidhi, leanna dabeecadda tafaruqu dadka dabeecaday u tahay. Isla suurat alanfaal Ilaahay meel kale ku sheegayaa, suuraddan suuradda dowlad dhiska ayaa la yidhahdaa. Wax badan oo dowladda lagu dhisay ciidan ahaan iyo dagaalka iyo siyaasaadka iyo midnimada iyo wax kulliyaa ku jira. Waadna ogtihiin Beder dagaalkii ugu horreeya dhacay ayadoo dib soo degaysa ayuu dhacay. Waxaa Alla uu ku leeyahay: waadiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marka daacada Ilaahay iyo rasuulka oo ah tii diinta in la qabsado, lagu dhaqmo ah, laguna dhigo akhlaaq iyo caqiidatan wa shareecatan, iyo inaan dowladnimada la dhisay la isku xijiyo ah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Xataa alimaam Alfaraa min aimati luga wuxuu yidhi: watadhaba riixukum ay dowlatukum, quwatukum aa lagu fasiray, ardukum xataa waa lagu fasiray, dhulkiina in la damco la qaato. Mar haddii nisaac uu yimaado iyo khilaaf, waxaad u nugushahay wax kastoo dowladnimada khatar ku ah, dhulkaaga in la qaato, adiga in lagu qabsado idiga dhanba. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, walaalayaal, qodobka saddexaad wuxuu yahay in ay ku dhiiradaan ummadda Soomaaliyeed, dal lama difaaci karo haddaan dowladnimada la ilaalin. Marka Qur'aanku markuu hadlaayo, Ilaahay aayadaha Qur-aanka oo dhan uu ku hadlo, wuxuu la hadlayaa mujtamaca muslimka oo ay uga horreeyaan madaxdiisu uga horreeyaan. Mar kasta madaxdaa asal ah. Waawal jamaacahan khitaabka islaamka oo dhan oo ku socdo oo yaa aladiina aamanuu ama ku bilaabanaysa ama awaamir kale ku bilaabanaysa toos ah, waxay culimmadu yidhaahiin muslimiintoo dhan bay u dhacaysaa, laakiin daraja ula waxay dhacaysaa hoggaanka muslimiinta ayaa amarkaas u dhacayaa, muslimiinta kalena waajibay ku tahay inay ku adeecaan. Haddaba dowladdeenna oo Madaxweyne Xasan runtii hogaamiyo, oo nin laftiisa culammada ka mid ah, wadaad ah, aad ogtihiin dowladdiisa hore dowladda cilaaqaadka culammada la lahaay, shirkii culammada sanadkii 22 dhacana, 23da dhacana, bilowgiisa Janawari waad ogeedeen mucaahadadii culammada isaga dhex martay iyo wasaaradda awqaafta ay soo qabanqaabisay oo ahaa in dalkan diinta islaamka lagu dabaqo, golana loo sameeyo, ilaaliyo shareecada ku ilaaliyo dalkan, inay ka go'an tahay isaga iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Rasuul, nin culamaa hogaaminayo, wasiirkeena Rooba waad ogtihiin nin culamaa daaciya inuu yahay, dhammaan dowladdeena, baarlamaankeena, madax guddoomiyaha baarlamaanka waa nin culamaa oo xaafid alqur'aan, Sheekh Macali Aadan, Sheekh Aadan Madoobe. Marka dalku madax wada ahludiin hou leeyahay, laakiin waxaa ka maqan kaliya ummadda Soomaaliyeed inay inta gacmaha isqabsato dalkana wada difaacato, dowladnimadana ay adkaysato, kii dhaqaalada dhaqaatiisa ku bixiyo, culummadu safka hore ay ka galaan maaragta wacyigelinta iyo ayididda dowladda. Alxamdulillah, hadda maanta waa socotaa, weliba fii cahd alcahdi oo wasiiradaanu ay talada hayaan iyo wasaaraddii diinta iyo culummadii Soomaaliyeed iyo dowladdii waa is wada qaateen, waana arrin aad wax loogu farxo ah. Arrintaa marka waxaan kusoo gebagabena uga baxayaa maanta go'aanka dowladdu ay soo saartay ay ku bilowday mubaadaraadkii hadaata uu sheegay walaalkeen Yuusuf Xasan Mursal markuu furaayey, oo ah in madaxweynihii iyo labadii gole iyo golihii xukuumadda iyo kulligood mowqif adag ay qaateen, caalamkao dhanna uu la tajaawubay. Walaalaheen waqooyina waxaan rajaynaynaa dhibaatada dubuhu waxa u horreeya ku dhacaya waa ayaga, waa deegaankii naga wada dhexeeya, laakiin iyagu ay deganaayeen, waana dad lagu yaqaano wanaagga iyo dowladnimada iyo nakhwada xataa iyo wadaniyada iyo daljacaylka. Halgankooda taariikhiga ahay waa la ogyahay meeshay ka soo mareen, haddana tii baa ka muuqanaysa, mana aqbali doonaan. Ninka siyaasigaa mararka qaarkood waa simbirrixdaa, saxiixaas ninkaas odagaa hadduu ku simbirrixday, waxaa weeyaan dad waxaa la yidhi mantaglow, ninka mantaga badan le walaalkiisa mantaga ka horiya oo u luqluqa oo marada u xira. Dad wuxuu ka dhashay aad u qiimo badan oo soomaalinimadu ku weyn tahay. Culamo badan baa joogta waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, dad badanoo cuqalaa ay leeyihiin, guurto waxay leeyihiin culus oo taariikhda Soomaaliyeed baal dahab uga jira. Wadahadalkii madaxweynuhu uu la furay oo Jabuuti ka dhacmo walaalkeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana uu gogol u ahaayo qiimaha badnaa, ayaa waxaan rajaynaynaa in taas ay manhajkan mash'uumka ah oo aad u xun oo fadhigaas Addis Ababa ka dhashana in meel ku xirmo ummadda Soomaaliyeed oo culummadu ay hor socoto iyo siyaasiyiinta iyo dhaqankuna iyo madaxdooda siyaasadduna inay dhammaantood mowqif ay ka qaataan in Soomaaliya la ilaaliyo gobonnimadeeda iyo midnimada iyo dadkeeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kanoo guuleeyo wasaaradda awqaafta iyo culummada Soomaaliyeed.
صلى الله على نبينا.